Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid waa senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Garbihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud buu ka mid ahaa, laakiin hadda waa mucaarad. Wuxuu yidhi dalkan ha la badbaadiyo, halis aan weligay u malaynayna inuu dalkan gelayo ayuu hadda ku jira.
Aniga qof ahaan rajaxumada iga gashay dowladdan maanta jirta muxuu ahaa weligay ima gelin. Culays kasta waa aragnay, dhibaato kasta waa soo aragnay, dalku dhibaato intaan ka badan waa soo marnay, laakiin waxaa welwel ah Soomaaliya amaa la waayaa.
Barnaamijka ayaad uga boga doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Maxay ka dhigan tahay go'aanka saaxiibadii garbihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalinba mid uu qaadanayo? Maxay ka dhigan tahay in maanta Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ahaa difaaca koowaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhaahdo dalka hala badbaadiyo, arrintu halis bay ku jirtay? Maxay tahay sababta loo kala yaacay? War maxaa dhacay? War sidee waxu jiraan? War maxaa dhacay? Dhaqan siyaasadeed baa jira. Sanadka ugu dambeeya nin walbaba tiisa ayuu meel u raadiyaa. Haddaad aragtaan iyadoo la kala yaacayo sanadka ugu dambeeya, micnaheedu maamulka wuxuu marayaa rajabeeltii ugu xumayd. Waxaan idinla wadaagi doonaa guuxa gudaha saaxiibadii Xasan Sheekh Maxamuud oo meesha ay marayso maanta, subxaanaka yaa cadiim, waa meeshii ugu adkayd waay. Barnaamijka ayaad uga boga doontaan. Sidoo kale barnaamijka intuu socdo mustaqbalka siyaasadeed iyo damicii Xasan Sheekh waxa ka haray ayaan idinla wadaagi doonaa. Si lamida waxaan dul istaagi doonaa hal beel ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garabka heli jiray markii loo eego beelaha Soomaaliyeed. Reerkii la dhimanayay, la dhaawacmayay, afka ku difaacayay, meediyaha taagnaa waa reerka la yidhahdo Habargidir. Habargidir hadda maxaa ka haray? Maxaa ka haray Habargidir? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan daawaday. Haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddii aadan channelka ku cusbayn, waa kaaga mahad celinayaa la joogga aad ila joogto. Mahadsanid. Kusoo dhawow barnaamijka faahfaahsan. Waa dhaqan siyaasadeed in sanadka ugu dambeeya nin walba uu tiisa raadsado. Ma aha markii koowaad, mana aha markii labaad, mana aha markii saddexaad, mana noqon doonto markii ugu dambeysay. Sideedaba xukun kasta ama maamul ama dowlad kasta marka waqtiga gabagabada la gaaro waa nin walba iyo naftii, qof walbaba tiisa ayuu wax u raadinayaa. Waxaa laga yaabaa kuwa maanta mucaaradka noqonaya inay ku qanacsanaayeen saddexdii sano ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin ay rabaan in sanadka afraad ay bulshada ka samaystaan weji si hadhowta eedii iyo wixii dhacay gebigoodba dusha loo saaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta qofka mucaarad noqonaya ee annaga nagu soo biiraya, ogow, waa ninkii shalay wax la cunaya Madaxweyne Xasan Sheekh. Wax isxaana nooma samayn. Cabdi Qaybdiidka hadda aan barnaamijka ka diyaarinayo, markii xaafadda la yidhaahdo telefishin, xaafadda la yidhaahdo Dabdamiska, xaafadda Dabdamiska la yidhaahdo, reerkiisa Sacad markii la barakicinayay, Cabdi Qaybdiid wuxuu lahaa Xasan Sheekh waa saxan yahay. Markii la boobayay dhulka dalka wixii ka horreeyey maanta, Cabdi Qaybdiid wuxuu aaminsanaa inuu Xasan Sheekh ku saxan yahay dhul boobka. Maanta sanadkii afraadaa la galay, xashaalilaahiye. Mar haddii sanadkan la galay, waxa weeye nin walbaba wuxuu rabaa inuu bulshada ka diyaarsado sambaatiyo si loo dhaho fidni cinda geela Xasan Sheekh waaye, aniga kuma jirin, aniga ka mid ma ahayn. Dhammaan horta mowqifku waa kaas. Anigu runtaan sheegaa, xaqiiqdan dul istaagaa. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid reerkiisa inuu Xasan Sheekh barakiciyo, ummadda Muqdisho degan in guryahooda la dhaco, Cabdi Qaybdiid waa uu ku qanacsanaa, waana baari kartaa. Xaafadda Dabdamiska markii reerka Sacad uu isaga ka dhashay la weerarayay oo hooyooyinka iyo caruurta iyo odayaasha beesha Sacad ay qayla dhaaminayeen, Cabdi Qaybdiid wuxuu lahaa madaxweynaha dhulkiisa xorow u yahay, waqtiguu rabuu gadan karaa, isagoo weliba senatara, isagoo og weliba sharciga in uunan ogolayn madaxweynaha inuu gato dhulka danta guud. Laakiin Cabdi Qaybdiid wuu ku faraxsanaa. Hadda muxuu noo jiraa? Inuu yahay mucaarad. Waa sax, horta waa kasoo tegay Xasan Sheekh, laakiin nin 3 sano aaminsanaa in dhulka danta guud la boobo, hadda hadduu mucaarad noqday, macnaheedu waxaa waaye dembigii shalay waa la cunay, laakiin hadda waa kasoo horjeedaa. Horta dhaqankaas waxaa leh siyaasiyiinta, waxaana laga fahmay shacabka.
Indhaha shacabka laga fahmo. Qof walboo maanta mucaarada waa loo sacbinaa, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Shalana muxaafad u ahaa. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo ragga kale ee mucaaradka hadda noqday, Madaxweyne Xasan Sheekh iyagaa waddanka siiyey, ayagaa kursiga keenay. Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdi Qaybdiid iyo ragga kale ee qaarkood aan sugayo inay mucaarad noqdaan, gebigoodba Xasan Sheekh iyagaa garab taagnaa. Maantana waxayna leeyihiin dalka badbaado uu rabaa. Shalana iyagaa dalka ka dhigay sida uu maanta Xasan Sheekh ka dhigay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ha noqonina qiira Jabaan dad looga faa'iidaysto. Ha iska qiiroonin hebel baa mucaarad noqday. War shalay muxuu sameynayay? Intaas isu weydiin. Ninka maanta Tulki ama Soomaali weyn labadaba looga waaye garab, inuu maanta annagana yidhaahdo kaalaya dagaal gala, dalka khataru ku jiraa, waa riwaayadaha inta badan dadka lagu madadaaliyo waay. Waxaan rabaa inaad wax badan arrintaasi ka ogaataan. Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, isagaa madaxweyne ka dhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Maantana wuxuu leeyahay dalka waa in doorasho xor iyo xalaal ay ka dhacdo, waqtigeedana ayna dhaafin, dadkao dhan ay raalli ka yihiin. Hadduu dhahayaa mar xeere iyo fandhaal kala dhaceen, dastuurkii lagu xadgudbay, la banaystay dhiigga shacabka maamul goboleedyada dalka ka jira, ayuu kadib Maxamed Xuseen Roble wuxuu leeyahay dalku meeshaasaa loo jahaynayaa. Cabdi Qaybdiid intuu jiray markii lagu xadgudbayay Koonfur Galbeed, markii lagu xadgudbayay Jubbaland, fikirkiisu la dhuntay. Iska daa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, waa fog tahay, dadka Muqdisho degan dhulkii ay deganaayeen markii lagu qabsanayay, uu Xasan Sheekh sifo sharci darro ah u iibsanayay, Cabdi Qaybdiid waa u sacbatumay. Yeelkadeed intaas waa idin fahamsiinayaa, laakiin fikirka Cabdi Qaybdiid hadda waa soo dhaweynaya. Hadda fikirkaas waa sax, dalku badbaaduu rabaa. Anaaba kuu sheegaya, dalku badbaaduu rabaa. Cabdi Qaybdiid inuu hadalka sidan u dhigana aad baan ugu faraxsanaya, waana soo dhaweynaya. Bal ila dhegeyso Cabdi Qaybdiid iyo go-aankiisa.
Aniga qof ahaan rajaxumada iga gashay dowladdan maanta jirta muxuu ahaa weligay ima gelin. Culays kasta waa aragnay, dhibaato kasta waa soo aragnay. Dalku dhibaato intaa ka badan waa soo marnay. Laakiin waxaa welwel ah Soomaaliya amaa la waayaa hadda ka hor ima gelin. Anaa karsanaya, anaa kaligay samaysanaya, anaa samaynaya waxaan rabaa waxaynaya, anaa gadanaya, anaa gedisanaya. Maaragtay, ma lasku meesha aan welwelka ka muujinaya wakaasa.
Xasan Sheekh wuxuu ka noolaa keliya xagga Habargidir. Habargidir keliya ayaa Xasan kor u waday. Runtaan idiin sheegaya, inuu maanta siyaasiyiintii labeenta u ahaa Habargidir ay kasoo horjeestaanna waa libin aad u weyn waaye, aad bay muhiim u tahay. Ragga duulinayay waa Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, waa Maxamed Xuseen Rooble, waa laba ninoo siyaasiyiina oo kasoo jeeda beesha Sacad Habargidir. Ayagaa shalay u sacbatumayay. Cayr baa u sacbatumaya, Mahad Salaaday wateen, reer Xaaji Saleymaana weli u sacbatumaya, baaqi bay ku yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka maanta Habargidir inay dhagxaan qaadatay, banaanka istaagtay, Xasan ku bilowdo, aadaan usoo dhaweynaya. Waxaan idin xusuusinayaa marka, hadda ka hor ma xasuusataan iyagoo isleefleefaya Xasan Sheekh iyo Habargidir in ugu dambeyn 2016 ay ka gaartay in siyaasiyiin Habargidira ay yidhaahdaan Xasan Sheekh waa ayax baahan oo ummadda Soomaaliyeed dhiigooda dhuuqaya? Wasiirka arrimaha dibadda ayuu ahaa Axmed Macalin Fiqi ninkii lahaa 2016. Maanta waxaan hubaa Cabdi Qaybdiidaan aragnay, Maxamed Xuseen Rooblaan aragnay, Fiqi baa ku xiga. Tuuryadu hadday bilaabanaysaa. Marka dhagxaan baa la wataa, Habargidir bannaankay taagan tahay. Aniguse waa soo dhaweynayaa jab kasta oo Damujadiid soo gaara, aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan rajaynayaa maadaama la gaaray waqtigoodii gabagabada in ummadda Soomaaliyeed oo ogaato labadii maanta xaqdarro ku heshiisa xaqa inuu isku dirayo. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.